Cuqaasha iyo dhaqanka beesha Ciise ee gobolka Salal ayaa shir saxaafadeed oo ay qabteen kaga hadlay xiisadda iyo xaaladda xilligan ka taagan gobolkaas. Sidoo kale waxa ay u direen baaq markan u muuqanayay hanjabaad barasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Axmed Dhagayare iyo jananka isaguna la magacaabay, waxaanay sheegeen haddii uu naftiisa jecel yahay inaanu goobtaa isku iman. Sidoo kale waxay baaq u direen beesha uu ka dhashay amase uu ka soo jeedo ninkaasi, oo ay sheegeen inay qabsadaan, haddii kale aanay hadhow toole waxba ka weydiin doonin marka ay meydkiisa soo dhiibaan. Waxa uu ahaa warweyn oo hanjabaadiisu cirka gaadhay. Sidoo kale waxa ay ka jawaabeen hadalla ka soo yeedhay maalmihii ugu dambeeyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku aadanaa in beesha Ciise markan gardarada hadiyadda iyo weliba ay wado dulmiga xilligan ku salaysan dulinka ee ka socda gobolka Salal, gaar ahaan degmada Saylac. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadaladiisa ay ka jawaabeen waxaa qeyb ka ahaa hadal uu sheegay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow xilli uu ka hadlayay taariikhda colaadeed ee la alooso ee dhex maray labada beelood ee Ciise iyo Gadabuursi, in Ciise ku waayey ugaasyo badan oo ku baxay gacanta Samaroon. Hase ahaatee waxay ka jawaabeen markan hadalkan. Hadallada ay ka jawaabayeen waxaa qeyb ka ahaa go'aano ka soo baxay xukuumadda oo ay sheegeen marnaba inaanay ahayn kuwo ay qaadan karaan amase aqbali karaan. Waxay sheegeen dhowaan inay gaadhi doonto xilligii ay ka tashanayeen aayahooda Somaliland, weli si ay ixtiraamayaan 34kii sane ee ay ugu soo samreeyeen. Waxay ugu yeedheen doonista walaalkood oo markan ku khafiifay helista ictiraaf, hase ahaatee dhowaan ay qaac ka yeedhsiin doonaan. Waa sida hadalka uu dhigay Caaqil Xasan Cige oo isagu ka mid ah cuqaasha siyaasadda sida weyn ugu dhuunta daloole ee kasoo xabadaritay Xamar, Jabuuti iyo Jigjigaba. Doonistiisa markan ee ah in go'aan iyo katashi ay noqotona aanay ahayn wax ku cusub isaga marka la eego muuqaalada ka kaydsan ee ku jira miidhiyaha. Haddana cuqaasha beesha Ciise maanta ee uu isaguna ka mid ahaa waxay si weyn uga hadleen magacaabista la sameeyey xilligani, suurtagalnimadeeda iyo sida aanay u socon karin. Geeska kale waxa ay ka hadleen barasaabkii la bedelay Cabdisiciid Faahiye oo ay sheegeen inuu ahaa geesi ka dhashay beeshooda oo uu diiday amar uu soo bixiyey Ciro madaxweynaha Somaliland, kaasoo ah in lasoo xidho cuqaasha beesha Ciise ee gobolka Salal, taana uu iska diiday Cabdisiciid Faahiye, maantana ay sababsatay in xilkiisi laga tuuro. Intaasoo dhanna ay iyagu ogyihiin, balse Cabdisiciid Faahiye ahaa geesi beesha Ciise ka dhashay, taariikhduna xusi doonto weligii, iyagoo sheegay inaan la aqbalaynin Boorame mudaharaadkii ka dhacay markan in loo soo bedelo barasaab ka soo jeeda Boorame, kii Saylac ka soo jeedayna waa sida hadalka ay u dhigeen laga qaado goobtii amase meeshii, taasina aanay ahayn mid la aqbali karo. Koodii kale ee la magacaabay oo aanay qanacsanaanba ku qabinna markan lagu sheego basaas iyo wiil lasoo diray. Markan beesha Ciise waxa ay wacad ku martay inay ka waraabin doonto dacar Somaliland oo indhaha ka werwareejisay, dhowaanse iyadu ku dhawaaqi doonto go'aan. Inta ka horeysa caaqilada hadlay ayaa sheegay inaanay duulaan ku ahayn talisyada gobolka Salal ku yaala ee ciidanka milatariga Somaliland, balse masiirka dadkooda iyo deegaanadooda ay difaacan doonaan, sidoo kalena aanay ku socon dhul ay leeyihiin ummad kale. Waxay si weyn ugu goodiyeen beesha ay xilligan maandhaafka weyni ka dhexeeyo, waana kuwan cuqaasha beesha Ciise oo markan ka hadlaya qodobadan iyo kuwo kale oo aynu kusoo koobi kari weynay hordhaceenna ee daawasha waxaana wanaagsan.
Kaabaad maraysa Cabdi Siciid waxaad ku disho waa garanaynaa. Isagu wuxuu nagu hayana waan ognahay inuu dhiig daato saddexdaa bilood. Ninka noo dhexeeyey ee u kaaday iyo walaalkeen weeyaana kol buu saxmiya lahaa buu ahaa. Adiguna caaqiladaada maxaad igu soo xidhxidhi weyday baad ku dishay. Cabdidameer maahayna waa geesi beesha Ciise u dhashay. Wuxuu ku yidhi Gadabuursi Cabdiqaad oo ninka Ciise ka qaad Selel, kaygana iga keen Saaxil buu ku yidhi, waad u keentay.
Boorama hadduu gubayo, Booramada uu gubay aad ugu keentay, anu Salal gubi maaye, laakiin badha saabka aad soo magacowday waad khaldantaan u malaynaye. Sallaxley buu ahaa inaad geysid, waad khaldantay, Sallaxley buu ahaa. Waxaan leenahay ka yara la magacaabow, halkan waxba kuma yaalliin. Haddaad timaadood timaadi, lafahaaga meydkaagaad qaadan. Meeshay ka dhashowna ninkaagaa iga cesho, xajiso. Saddex wallaahi ma iman karo, hadduu yimaadana meyd buu kaga soo bixi. Waa beesha Gadabuursi. Anuu xadkayga waa sugtay, aqalkaagana uma socdo. Ma dhoobni, ma waalli, aqalka nin walaalkay oo Gadabuursi leeyahay uma socdo. Aduse waad loohantaan u malayn oo inaad waalantaan uma ma dhannide. Selal rag baa leh, Lughayana rag baa leh, xadkaygu ii sugan yahay. Dhiig islaan, dhiig islaanna ma rabo. Walaalkayow, aqalkaaga waa ku deeqo. Soomaaliya maqal, geedka dhankaa ka joogo haddaad ka soo wareegtid, wixii ku qabsadadaa isku geystay. Daasadii iyo kiiskii aad miisaysay ee ila dhex socotay oo walaalka ayaa ku noolaada ku idhina adaa biiye mahayskay dhex yaallay iyo ninkaa ay kaxayso. Maalintii horaan kudhi 24 saacadood ku baxaan. Waa walaalnimo iyo soomaalinima weliba kuu leehaye. 24 saacadood dambaa ku siiyey. Ma baxo haddii wixii ka dambeeya ma baxo. Cisho waxaaga hadaad aqli leedahay oo aaqil tahay oo sharci islaan iyo sharci dhaqan iyo tu Soomaaliba ku qabto, cisho. Dalkaygaan baxeera ku qabsado ambaa ku tirtirfado, anigaa leh gobolka Somalilandna. Waxaan leehay in yar baa kaaga hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Weli haddaa waxaan leeyahay oo walaalkaaye iyaan ku jooga 34-kaa sano, laakiin in yar baa iga kaa hadhay inaan wax iska kaa weydiiyo. Ciidankaaga xerooyinkaa ku ekaadaan, xeradadiisaa uu igaga nabadgali. Kuma socdo xero ciidan Somaliland fadhiyo. Dalkayga iyo dadkaygaan difaacanayaa, maantidaydaan difaacanayaa, ciiddaydaan difaacanayaa, baddaydaan difaacanayaa. Sidaa baa walaalka ku leeyahay. Adiguna nin boqor sheegto oo maaragtay Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow loo yaqaano oo annaku Balo Madow u naqaano, wuxuu dhaardhaweyd ku hadlayey ama mar hore ku hadlayey ama odayadii soo magacaabay ka mid ahayd, aaqiladii uu soo qaatay ka mid ahayd, uu dhowr goorba hadlay oon lahayn solaadiintiisu ha u jawaabaan, oo ilaa 2 biloodba aan ka aamusnayn baa jira. Ninkaa Boqor Budub waxaan leenahay, war beesha Ciise ma taqaanid, yadna kuma taqaano. Iminkase waxaan anagu ku aragnay oon kugu oqoonsannahay dameer ciya inaad tahay. Dameerku wakti kastuu iska ciyaa, bacaac buu yidhaa ciyaa. Dameer ciyey baan ku arkay, kuma arkayno ogaas iyo qof dhabara oo oqoon leh oo dhaqana kuma arkayno. Beesha Habar Jeclana waxaan leenahay, war ninkaa ay dhowr goor buu xadgudub sameeyey. Waa lugtii faraskii midna matido bari baa taallaa. Ima taqaanida raggaa Isaaqee xadkayla laa yaqaan. Wuxuu yidhi maalin dhoweyd 10 ogaas baa laga laayuu Gadabursiyuu ka dilay buu yidhi. Kaa boqorka Buurmadow isku sheegay. Waxaan kuu sheegayaa, adigu dameerkaa ciyaa tahay, jaahil baad tahay, dooni qaataa. Afkaaga annaku wax kuma ridayno, af xaaraan wey. Gubbana ma bixinno, cudud iyo xoog baan ku maallaa annaku. Ogaaska iyagu iyo ogaasyadeeduna karaamad bay lahaayeen. Gaashaan cadowa oo Ciise leeyaha difaaca ma laayo. Nin yaroo buurta Boorama jooga iyo Baki ma laayo.
Waxaan leenahay beesha Ciisena wixiigeedaa difaacatay, intaa baan beeshaana leenahay.
Annaku waxaan nahay dadkii deegaanka ciidda u dhashay, reer Somaliland ahaa. Horay iyo dibba waxaan ahay reer Somaliland. Muruq iyo maalba kuwii dhiiggooga iyo dheeftooda intaba u huray markii SNM ee maamulka maanta halkaa gaadhay la samaynayey, dadkii u soo halgamaanay, midhaheegii iyo manaafacaadkeegiina ma heline. Walaalaha yaan wax ka sugaynay, sabir baa ku noolay. Maantana waxa dambaysay dhaxal wareejin wax la ydhaah, hadday dalkayagii iyo deegaankayagii tahay iyo hadday dadkayagii tahayba, in la dhaxal wareejiyo, dowladda Somaliland ay dhaxal wareejiso. Badha saabkayagii shalay la keenay hadalkii Gadabuursi lagu beddelo. Xafladdayadii nabad iyo caana ahayd ee xeradayadii ahayd ee dawladda ka codsannay ee dhib lahayn ee dheef mooyaane ummadda nala taalla inay ka soo qayb gasho aan ugu tala gallay, dawladda Somaliland intay noo ballan qaaday, wakti noo qabatay, haddana nagu xadgudubtay. Laba nabaroo dardaran ayaa halkaa nagu gaadhay. Cabdi Siciid maanta dee waxa weeyaan shalay nin dawladda xubin abuu ahaa, maantase waxaa noo muuqda in Ciisalaa ku jiru dee nin Ciisaa noqdo. Intan buu ka dhashay, intan ayuu ka dhashay. Deegaanka iyo dadkana dhibaato uma u lahayna, dhexdhexaad buu ahaa. Go'aanadii Boorama ka soo baxayey ayaa lagu dilay. Waxa weeye kala soo wada ma naqaana anna kukaan ogolahayna maaha, mana iman kara halkan. Annaka geedi socodkayaga iyo hawshayadu dawlad Somaliland oon ku duulaynaayo ma jiro. Horey baan u sheegnay, xero dawladda Somaliland ay leedahan weeraraynaana ma jiro. Dee ninka walaalkayaa een jaarka nahay ee habeen iyo dhalaarba go'aya ee deegaankayagii iyo dalkayagii iyo degmadayadii intaba ka maarmila ee laka dilay, kaasaan annagu ciyaartayadu waa kaa weyn, ku kale kuma soconno. Kaana hawshayadu way dhammaatay oo waan is arkaynaa, waa la kala adkaan. Ninkii Room baa reerka u hadhi. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, Isaaq waxaan leenahay, walaalkayow, qori inaan sidaa kuugu fiiqo ma jecli, ina kala badbaadi, nabadgeliyo isii. Wax alla waxaan kaa haystaana ma jiro, waxaad iga haysataana ma jiro. Waxa maanta adduunka ka socda ee halkaa ka socdana gobolladana waad og tahay. Nabadgeliyo, nabadgeliyo. Anigana waad iga nabad gashaa, adigana ha kaa nabad galo. Nin soo gelayntii oo meel laga keenay maihiye, nin dalka u dhashaana oo reer Somalilaana oo u dhintay oo u dhaawacmay oo muruq iyo maalba naftiisii u waayaana, midhaheegiina ma helin. Samir baan ku joogay, maantana sida baad iigu dartay. Aridaan walaalkay, nabadgelyo un sii, inaan kala badbaadna haddaad doonayso. Ya intaan ninkaa loolsamayn iyo nabadgeli, nabadgeliyo halkaaga ku joog. Aqal aad leedahayna kuma socdo, aqal Gadabursi leeyahayna kuma socdee. Dalkayga iyo deegaankayga lagu soo duulay ilaa aan xoreeyo, hadduu nin iga hadhayo yah daxmaantaan u sitaa, waan u socdaa. Ciise dee waad og tahay, ninuu war u dhiban yahay ma jiro. Ninuu war u dhiban yahay maanta, hadduu dibad joogiyo hadduu guda joogaba, nin war maanta ka dhiban yahay ma jiro. Iyaa maali jira bay joogtaa dee maanta. Ninkii dadamqanaya ee dalkan wax ku leh, hadduu dibad joogiyo hadduu guda joogaba, ha u soo diyaargaroobo hashisa dhulkiisa.
Hadalkaas uu dhammaaday, caaqilintii horaa soo dhammeeyey. Waa sida hadalka madax meel ka sarraysa oo la taabtay adduunyada ma jirto. Wixii uu ku baaqay aabba, beesha Ciise meel kastay joogto way malqaysay. Waxaa keli oo ku darayaa waxa weeyaan, war dagaal ha loo diyaargaroobo, ha laga karo.
Mudaharaadkana berri kow ha laga bilaabo oo sidii ay halkayba raggaa wax ku mariyeen wax lagu guulaystay waad arkayseen. Dalkiina ha la rito.
Hadalkaas sida odayaashii iga soo horreeyba uga hadleen, halkan waxaa jooga oqaashi beesha Ciise. Kolley dee wixii dhacay ummaddu og tahay, wixii halkaa ka dhacay ee dowladda Somaliland ay haa iyo maya iyo haa iyo maya iyo foolxumadii meesha ka dhacday ummaddu way og tahay. Xaragadii hore iyo gardarradii hore iyo daandaasigii hore ee lanagu sameeyey, haddana waxaa lanoogu daray shalay tole in badhasaabka gobolkani la bedilo, laguna bedilo go'aanadii Gadabursi bixiyey ee ahaa badhasaabka gobolka Selel ha lanaga qaado, xafladda ha la joojiyo, xubnaha kale ha la qaado. Hadday sidaa noqon weyda calanka madow ee Soomaaliyaan sudhanaynaa ee sudheen baa lagu bedeliyey. Dowladda waxaan leenahay, haddii beel laga cabsoodo, beel laguma cabs, beel dee laguma beel laguma jibso. Beel waa beelun, laba beelood, beel beel amarkeyga looma fuliyo. Haddaad se fulisay, waad fulisay. Foolxumadaa aday kugu dhacday dowladee, foolxumada adaa qabe eh, waad fulisay. Ciidamadaada iyo Ciise kala badbaadi. Ciise ciidan dawladeed kuma socdo, xero dawladeed lama weerarayo, dalkiisuu difaacanaya, xuduudkiisuu difaacanaya, mana joogsanayo. Foolxumadii hore eed samaysay ee tii shalay u dambaysay haddaad ku dartid tu kale, wixii dhacaa allahuma labeeg adiga adaa dawladdu iyadaa ka mas-uula. Mas-uuliyadahii hore iyo foolxumooyinkii hore ay gashay ka mid tahay taas. Ninka badhasaabkee lasoo magacaabay ee amarkii Gadabuursiga ku soo baxay ee loo aqbalay Gadabuursiba Cabdi Saciid hala bedilo qodobadii ku jirtay ee loo bedilay ninkaas Ciidagalow ee Isaaqow, Ciidagalow isma taabana maradeenu, maradaadu inay taaban inankiina qabsana. Hadday dawladdu soo intaaqday, inankaaga qabso, isma taabanno, godob malihin, godob hayna dhex dhigin, godob Ciise iyo Ciidagale dhex taallima jire, godobtaa ha gelin, inankaas halkaa noogu keenina. Ciise dareen adag baan qaadanay, halkaan joognay iyo halkii hortay socota waad og tihiin. Inankaasoo intaa qalin halkaa inuu iman, halkaa inuu noogu iman baan leenahay. Taasina waa taa. Ta kale, haddii da barasaab la keenayo, nin baa la magacaabay shalay Ciise ahoo Saaxil baa la geeyey, baa gobolkiisa hadda la keeno, walaalkii lagu bedelo. Haddii la gowracayo, walaalkii lagu dul gowracayo. Gadabuursi baa yidhi hageyn hageyn buu ka yidhi. Aana iyada sidaa baan leenahay. Ciise aabbihiin baaq bii nii jeediyey. Ninka biyihii Ciisaa ee dhaladkii Ciisaa ee baaqii aabbihii ka jawaabi waayay Ciise maaha. Gabadha, wiilka, aabbaha, hooyada, dhallinyarta intaba baaqa waan u dirayna. Baaqa ha laga soo jawaabo. Dalka dalkii waa kaasi, ha la rito dalkii, ha la rito. Baaqi aabba riday sidaabay, ha la kaco, ha la kaco, dalka ha la rito. Waa baaqii aabbo, ha laga jawaabo. Annaguna diyaar baan nahay, dalkiina waan joognaa. Intaa baan leenahay. Dadka gobolka ku nool ee magaalooyinka ku nool waxaan leenahay dareenkiina muujiya, dareenkiina muujiya oo dameer darrada iska daaya, oo waxaad nigu dhacay waad arkaysiini, muujiya oo dareenkiinna kiciyaan leenahay. Dadka nagu dhex nool ee naga dhex shaqaysan jiray een walaalka u haysanay ee muftaaxa noo lululay maanta wixii dhulka kaga hadhay ha qaataan. Weli dhulku nabadgeliyaan ku dhex marayna, ha lagu dhex mariyo nabadgelyo, hala nagaga kaxaysta dadka nabadgelyo. Berri nabadgelyo ay noqon doonto Allah garanay, hadda hala naga kaxay dadkaas.
Samaroon annagu Bowram iyo Baki midna uguma tageno, ma doonanayno. Meel udabka Ciise yaalla, Saylac iska day, meel udabka Ciise yaalla hadduu cagaha soo saarana dee waajibkiisaa loo hayaa. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu ha ku deeqo. Ilaahay halka Ciisahan arsaaq uma taalle, halkaa taallaba Ilaahay wuu og yahay. Aqalkaagu isaga ha ku deeqaan leenahay. Haddaad soo dhaaftidna wixii dee ku gaadho adaas gaadhsiiyey.
Isaga sidaa baan leenahay, annagu ma caayayno wanaaggiina, wanaaggiisa maa ka talin jiro oo halka inta uu naga dhex shaqaysanayo meheradahay ama moorahana dhex marshee dadda islaan aho walaalahayaan moodayna, islaamkii uu noqon waaye, walaalkii uu noqon waaye. Hadda laga bilaabo meel udubka Ciise ku turqan yahay haddeed laguma arki karo. Wanaag buu nagula yaalla, wanaag isagaa diiday. Awoodda uu sheegtay dee kusoo dego, Ilahay baa awood leh. Isaga waxaan leenahay aqalkaagu nabad ku daaqo ku fadhi. Bowram iyo baka Allah ku deeqsiiye iyo intii kale aad taxday. Meel Ciise leeyahay haddii ana ku taagoon ana ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Dowladda Somaliland dee magac hayna dalka saddex geesoodkaan ku hayna. Ciise haddaan nahay, sida rasuulka aan u rubayno ma u rubaynaa, munaafacadaan ku qabnay kolka horeba ma jirin. Tiina iyadaa biisay, magacaan ku rubaynana iyadaa biisay. Maxay ku biisay? Haya maya, qofka bini'aadanka laba iyo dhidig waxa u dhexeeya laboo dhidig. Madaxweyne jawaabtiisii laboo dhidig noqotay baa de Ilaahay waddanka u dhiibay. Haya maysagaa ku hadlay, labadiina laboo dhidig bay noqoto. Cira Ilaahay hawadii ciraa ka dhig. Inaan Ciise ahayn hadduu halkaa yimaado barasaa ka noqdo, qaarta Ciise la dhammeeyo uu dee tagi doonaa. Ciise qaarta qofka u dambeeya uu dilo Ciisaa yuu tagi doonaa. Nin kale oo Ciisaa ka kaa qabiilku ka dhashay waxaan leenahay gacanta ku qabsado xajiska, isaga naftaada maadi baan leenahay. Waddankiinuu badan yahay, meel barasab lagaa geeyo ma sida u shaqo tag, halka dad baa iskala ku talagelin. Isaga sidaa baan leenahay. Haddii aqal xukuumanka soo qaadan inii ku gaadho dacda isgaadhsiiyo. Ciisena waxaan leeyahay meeshuu doona ha joogo, baaqi aabba ka jawaaba, baaqi aabba ka jawaaba. Meel kastoo joogtiin waddankiina rita, codku rita, caddi ku rita, afna ku rita. Ciisena islaam baan leenahay, hurdada ka kaca.